Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. Balse ciwaanada waxaa haysta filimka caalamiga lagu magacaabo Black Panther: Wakanda Forever ama Black Panther 2. Waa qeybta labaad ee filimkii Black Panther ee sanadii 2018 soo baxay, kaasoo dabcan sameeyey ganacsi taariikhi ah, 1 bilyan ka tilaabo. Wuxuuna ah filimkii ugu horeeyay oo dabcan Black Americans ama madow American wadaan oo Marvel iska leeda super hero oo 1 bilyan darajo ahaan gaara dibad iyo dal. Haatan waxaa la sameeyey 4 sano kadib qaybta labaad mashruucan. Keliya waxaa ka maqan hogaamiyihii qaybta koowaad, Chadwick Boseman, kaasoo dabcan geeriyooday sanadii 2020, kansar u geeriyooday. Daba Wakanda Forever oo weekendigan la daawan doono waxaa la xaqiijiyey 45 milyan oo doolarka Mareykanka in laga helay tigidka horumariska la iibsaday. Sidoo kaletan waxaa la rajaynaya international marketka, suuqada caalamka iyo markii laisku daro Waqooyiga America, weekendigiis koowaad in filimkan uu ka tilaabi doono 360 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii taasi ay suuro gasho, filimkan 30aad ee shirkadda Marvel iska leh markii laga eegay aflaan superheroeska, waxaa u sahlanaan doonta dabcan si simple ah inuu international projectigan ku biiro mashaariicda caalamiga ee 1 bilyan oo doolarka Mareykanka gaaraan. Sidaa darteed marka waxaa le mashruucan looma geli karo. Sidoo kale tan score waale ayuu sameyn doonaa filimkan xiisaha badan. Saaxiibada qiimada, sida haatan shabakada Hollywood Reporter ee daabaceys, waxaa lagu wadaa in mashruucan Waqooyiga America uu kaga furmo weekendigiis kuwaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka markay ugu yartahay, taasoo ay ka dhigan tahay in qeybtii koowaad ee Black Panther laga tilaabi doono si simple ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan waxay u badan tahay in dabcan uu qeyb ka noqon doono aflaanta sida dabcan Spiderman: No Way Home, Top Gun Maverick iyo Jurassic World, kuwaasoo u suura gashay in dabcan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ay gaaraan tan iyo markii laga soo laabtay saameynta koronaha. Ilaa iminka waxaa reviewga laga sameynaya filimkan aad iyo aada loo ammaanaa. Rotten Tomato, shabakada caanka, qiimeynta ay sameysay 128 reviews ee soo qaadatay, average ahaan waxay noqotay 88% sheekada filimka inay wanaagsantahay, taasoo ay ka dhigan tahay in dabcan Black Panther sheekadiisa ay wanaagsan tahay. Sidoo kale dabcan daawadayaasha aqbali doonaan weekendiga markii la saaro gudaha Waqooyiga America. Xugminta ugu dambeysa waxaa noqon doona daawadayaasha reviewska waa yeelkadood. Waxaan sugnaa waxay tahay weekendigan wacdaraha filimkan uu dhigi karo. Bal markaana soo qaada ninkii Akshay Kumar. Wuxuu leeyahay waa jah wareeray tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabsaday adduunyada u jahwareertay ayuu Akshay Kumar u jahwareeray. Sababta waxaan ognay odaga jab ku socday innaba caadi maan. Shanta filmna ugu dambeeyo samey, afar ka mid waa ka burburan, disaster noqdeen, keliya markii laga reebo filimkii dabcan Sooryavanshi laisugu tegay oo hit ahaa. Marka Akshay Kumar wuxuu leeyahay asalkayga waan u laabanaya qaraabkaygii, Hera Pheri 3 uu sameynaa. Sidoo kale wuxuu sameyn doonaa filimka lagu magacaabo Awara Pagal Deewana 2 iyo sidoo kale dabcan Welcome 3 ayuu hogaamin doonaa. Toddobaadkan Kumar wuxuu tagay xafiiska soo saaraha caanka ee Firoz Nadiadwala, kulan ay wada qaateen, heshiisay wada gaareen. Akshay Kumar wuxuu leeyahay halgan iyo daaladhac ay ugu bilowdeen, waa inaan revival sameeya, dib usoo laabtaa. Waxaa leeyahay marka Hera Pheri 3 oo taxane caan ah, Awara Pagal Deewana aada loo jecel yahay iyo Welcome oo taxane caan, haddii uu Kumar saddexaas film isku xijiyo, awoodiisii way soo laaban doontaa, asigana suuqa si weyn u qabsan doonaa. Marka Akshay Kumar xariif waa yaqaanaa sida xaaladaha qaarkood looga dabaasha. Haddii odayga corona uu la degay aflaantiis ugu dambeeya daawadayaasha iska diiday, markan waxaa le marka aflaantii lagu yaqaano sameyn doona Hera Pheri 3 iyo Awara Pagal Deewana 2 waxaa la sameyn doonaa Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Welcome 3 waxaa la sameyn doonaa Paresh Rawal iyo shakhsiyaad kale kala soo muuqan doona. Marka aragtidiina ka dhibta Kumar oo isfurdaaminaya filmadii lagu yaqaana shactirada iyo dabcan comic ku laaban doono si daawadayaasha u kasbado, maadaama odaga culeys badan uu saaray. Xitaa waxaa leeyahay Kumar line up waxaa ugu jira filimka inuu sameeyo Housefull 5 oo taxano caan oo shactiro badan daawadayaasha jecel yihiin, iyo xitaa Jolly LLB 3 inuu sameeyo asiga iyo Arshad Warsi ku xifaaltami doona. Marka Akshay Kumar wuxuu dib ugu laabanaa odaga keedkiisii dib u cunaa aflaantii lagu yaqaano hirgaleen taxanayaasha ahayn ayuu boorka jafaa, maadaama filimada cusub dhawaanaan u diran odaga inta badan flop ku noqdeen. Wuxuu leeyahay wixii lagu yaqaano oo daawadayaasha igu jeclaayeen ayaan ku laabanayaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Kartik Aaryan iyo Luv Ranjan. Haddii labada midoobaan liskama celin karo. Pyaar Ka Punchnama 3 ayay ku dhawaaqeen. Waxay soo bilaabatay sheekadan 2011 sameyntii Pyaar Ka Punchnama oo Kartik Aaryan lagu ammaanay, laakiin qaybtii labaad super hit weyn noqday, ganacsi fara badan sameeyey. Filimkan reer magaalka lagu talagalay dhalinyarada, shactirada iyo music danceiga macaan la yahay. Sidoo kale marka la fiirsho loveka reer magaalka ah, hadda waxaa la scriptiga waa la diyaariyey. Pyaar Ka Punchnama 3 ayuu sameyn doonaa. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Aflaantii ugu dambeysay Sonu Ka Titu Ka Sweety, Luka Chuppi, Pati Patni Aur Woh, Bhool Bhulaiyaa 2, dhammaantood tiyaatarada waxay ka noqdeen kuwo macaash lagala hit iyo super hit iyo blockbuster u dhexeeyeen. Saa darteed marka Luv Ranjan hadda asiga wuxuu dhammaystiray sheekada reer magaalka jaceylka ay hogaaminayaan Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor. Mashruucaas waxaa la daawan doonaa Maars sanadka dambe. Kartik Aaryan mashaariic kale asagana gacanta ku haystaa dhammaystira. Waxaa la leeyahay horaanta sanadka cusub team Pyaar Ka Punchnama isku soo laaban doonaa si ay u sameeyaan qayb saddexaad Ee filimkan taxanaha la wada jecel yahay. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Ayushmann Khurrana is back. Asigana wuxuu la mid yahay Akshay Kumar tan iyo markii corona la guda galo waa ragga culeyska badan uu saaray aflaantooda inta badan flop ka noqdeen, laakiin ninkan wuxuu leeyahay hadda waxaan rajeynaa filimkayga actionka ah inaan kaga bixi doono xaaladan culus. Wuxuu soo bandhigay kaartada aad iyo aadka loo hadalhayo, curiosity-ga abuurtay atoorihii maba ahanba dabcan fariimaha mangalka sameyn jiray. Ninkan actiona ka go-an masrax inuu ku qabsado. Filimkan waxaa loo yaqaanaa An Action Hero. Nagama foga, ogaada bisha December ee nagu soo follaa filimkan la daawan doonaa, gaar ahaan 2da bisha December. Sidoo kale tan ogaada mashruuca goosgos waxaa lasoo bandhigi doonaa ama trailerka dhammaystiran 11ka dabcan bisha November 2 maalmood kadib filimka goosgoskasan heli doonaa. Wax ka yar muddo bil ana masraxa la saari doona. Marka raganimay u baahantay xayeysiin filimkan uu sameeyo oo shirkadda caanka T-Series madaxeeda ugu sareeya Bhushan Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Elra isla maalgelinayaan, halka markii la eego saaxiibada aktarka lagu magacaabo Jaideep Ahlawatna uu door fiican ku leeyahay. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Ayushmann Khurrana iyo filimkiisa An Action Hero siduu ugu soo laaban doono, maadaama odaga beryahan corona uu la degay. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhaya filimkii Vikram Vedha. Masraxuu isaga degay. Shabakada Box Office India soo dabacda ganacsigiisa wuxuu ku istaagay 79 karoor bar. Baryahan aflaanta waaweyn Bollywood waxaa qayaali ku noqotay gaarista 80 karoor, iyadoo la ogyahay dabcan 100 karoor meesha inay ka baxday inta badanba. Vikram Vedha oo soo bax 30-kii September waxaa hogaamiyaalka Hrithik Roshan iyo Saif Ali Khan. Mashruucan shabakada Box Office India waxaa la gebi ahaan uu burburo markii laga reebo inuu meelaha qaarkood ku fiican yahay. Dhanka waxaa la eegi karaa kale markii la fiirsho West Bengal, gobolkaas wuxuu ka noqday semi hit. Dhanka bariga Hindi wuxuu ka noqday average, laakiin guud ahaan filimkan wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sidoo kale shabakada Box Office India waxaa la suuqada caalamka uu ku fiicnay Vikram Vedha, asigoo kasoo xareeyay 5 milyan oo doolarka Mareykanka. Si gaar dhankaasi golofka ayaa aada looga daawaday. Ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu ku istaagay 136 karoor ilaa 137 karoor intuu udhexeyso. Waxaan sugnaa waxay tahay dhawaan filimka in lagu soo fasaxo OTT-ga marba haddii tiyaatarada uu ka degay. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay saaxiibada qiimaha badan oo dhanka OTT markii aan firino filimkii Rorschach ee superstarka caanka megastarka caanka Mammootty hogaamiye ka asigana 11ka bishan ayaan sugayna in lagu soo fasaxo OTT, gaar ahaan barta Disney Plus Hotstar. Waa official, waa filma wada sugaynay, kaasoo dabcan tiyaatarada blockbuster ka noqday. Rorschach wuu diyaarsan yahay. Sidoo kalena waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah filimka lagu magacaabo Freddy oo dabcan ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan hogaamiye ka, asigana waxaa lagu soo fasixi doonaa OTT-ga 2da bisha December nagu soo fool leh. Filimkana teaser yaroo koobana laga soo bandhigay, barta Disney Plus Hotstar ee laga daawan doonaa. Waxaa kaloo ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimka Malayalamka lagu magacaabo Panthrandam Noottandu oo filim taariikhi iyo dabcan boqortooyo aad iyo aad fariintiisa looga helay, asigana Amazon Prime Video lagu soo fasaxay 2 maalmood ka hor. Waxaan rajeynaa in mashruucan asigoo af Soomaali in la daawaday ama la daawan doono, maadaama 2 days ugu dambeysa aniga xitaa baskan ka dhacsanayo. Dhinaca kale Breathe 2 Abhishek Bachchan hogaamiye kii asagana xalaytaa lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Qaybtii kuwaad Breathe qof kastaa ka helay. Kan waa taxana series ah, Abhishek qoyskiisa, gabadhiisa, xaaskiisa difaacayo, culeyso badan la kulmayo. Amit Sadh xitaa uu kaalin weyn ku leeyahay, Nithya Menen ay ku matalaysa Abhishek Bachchan xaaskiisa. Marka Breathe qaybtii koowaad, qaybtan labaad ka walacsan leeyahay, qof kasta ammaanaya. Ogaada film ma ahan hal saac socona, 2 saac socona, waa film series taxane ah kaasoo dabcan xalqooyin kala duwan ah, waqti dheerna u baahan in lagu daawado. Dhinaca kale halkii ayuu ku dambeeyay filimka lagu magacaabo Von Vo, Katrina Kaif hogaamiye ka tahay, labada wiil lagu kala magacaabo Siddhant Chaturvedi iyo Ishaan Khatter ay ku heliyaan. Mashruucan 5 maalmood masrax uu saareen shabakada Box Office India soo update gareysa, wuxuuna haatan maraa 9 karoor bar ku dhowaad. Weliba waxaa leeyahay maalinkii Talaadada 24 saac ka hor dhankaasi waqooyiga Hindiya gobolada qaarkooda feesta kooban ka jirtay, feestadaasoo ka faa'iisto ka caawisan 1 karoor ganacsigiisa uu ka sarreeyo. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan haddii dabcan maalin kasta 1 karoor uu keeno toddobaadka inta ka dhiman oo ay noqon doonto ku dhowaad 12 karoor inuu soo xareeyo toddobaadkiis koowaad, waxaa macquul ah weekendiga labaad inuu sii gadmo xoogaa tiyaatarada uu baaq ku aada, laakiin hadda wax weyn lagama filayo sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada qiimaha badan filimkii Kantara 40 cisho ayuu tiyaatarada saaraya. Mashruucana mabaha kanayo Rishab Shetty hogaamiyeka dhankaasi dabcan Karnataka laga leeyahay oo pan India movie ah. Lacagtiisa nadiifka gudaha Hindi markii aan firnay sida officialka haatan uu diiwaan gashan, wuxuu filimkan soo xareeyay saaxiibada qiimaha badan 275 karoor ayuu soo xareeyay lacagta nadiifka ah. Dhinaca kaleetana gross moneygan wuxuu soo xareeyay 323 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 27 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Kantara wuxuu marayaa 350 karoor iyo bar ayuu maraa filimkan worldwide gross. Saa darteed weli tiyaatar uu iska saaray filimkan waxay u badan tahay 370 karoor meelahaas inuu gaari doono, xitaa waa macquul 380 karoor inuu gaaro Kantara, kaasoo all time blockbuster noqday. Ugu dambeyntii Ram Setu, Akshay Kumar hogaamiyekii, asigana ganacsigiisa lasoo update garay. Filimkan waa hore ayuu daadka qaaday, haatana ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu marayaa 71 karoor iyo bar. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho canshuurta kahor ama gross money wuxuu soo xareeyay 85 karoor. Waxaa u diiwaan gashan suuqada caalamka inuu ka keeno 7 karoor oo keliya ka fashilmay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 92 karoor. Kani wuxuu noqday filim kaloo Kumar ka burburay, maadaama in ka badan 150 karoor lagu qarash gareeyay.
Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.